Qolo kale oo ka faa'iiday baa jirta Puntland. Puntland 17kii sano kuma mashquulsanayn horumarkeeda keliya, waayo maamullo kale baa jiray oo ka dhisan waddanka oo goonni intay waxoodii u samaysteen dantooda ku mashquulsanaa, Soomaalina bannaan ka maray. Laakiin Puntland laga soo bilaabo Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariistee, maalintuu qabsaday wuxuu bilaabay gobollada inuu kuwa dhiban ku xorayo oo wax taro oo dhaqaalo siiyo oo diyaarado lacaga u raro. Kuwaasu ma garan wuxuu tarayay oo Puntland abaalkama helin. Waa ka soo gudubtay. Madaxweyne Caddaa qabsaday, mid federaala baa lay hal dhiso, dhaqaala lagu baxshay, tii Imbigaati baa lacag fara badan lagu baxshay. Puntland waxay u heelanayd inay dowlad Soomaaliyeed oo soo noolayso, iyaduna halkay rabta ma gaarinee odagii ku soo tabcay 2 sano intaanu joogo waatuu iscasilay oo iskaga tegey markuu hayn waayey. Doctor Cabdiraxmaan Faroodaa ka dambeeyey. Hantidii iyo waktigii Puntland intii badnayd wuxuu ku lumay Garowe 2 iyo Garowe 1 iyo Gaalkacyo 3 iyo nambar wax noocaasa baa hantidii waddanka lagu baxshay oo waktiga lagu lumiyey. Wax ma laga faa'iiday? May. Waxaa ka sii daraabaa dowladdii awal Puntland dowlad ku meel gaara bay wax la tuurtuuran jirtay oo markay ka abaal dhacdo iska dhicin jirtay. Midaan ku meel gaar ahayn baa timi oonbaa naydkii haysata dowladnimo oo warqadan laga daba saxiixi karin oo kelmad laga daba odhan karin, sharciyad haysata. Kama helin Puntland abaalkay ku lahayd. Puntland marka waa laga wada faa'iiday, Soomali dhan baa ka faa'iiday. Soomaalina kolley uma abaalgudin baan anagu leenahay, laakiin waxay la tahay dee Soomaali inay wada og tahay oo cid unbaa u og. Maanta haddii Alla idmo, anigu waxaan ku talinayaa Puntland waa soo daashay, 17 sannadood bay Soomaali raadinaysay. Soomaali annagu waa ka tegaynaa hadda odhan mayno, laakiin Puntland waxaan ku talinayaa haatan madaxda fadhida iyo kuwa damacu ka hayo, Puntland waxay u baahan tahay wixii hadda ka dambeeya in iyada dib loo dhiso oo baliyada laga fekero. Anigu warkayga intaasaan ku soo koobayaa.
Sida guddoomiyuhu laftigiisu uu carabka ku dhuftay, dad badan oo reer Puntlandihi waxay qabaan in Puntland ka tashato Soomaali oo iyadu isku fillaato, Soomaalinimo dambana aynaa wakti ku dhumin. Laakiinse waxaan leeyahay in badan oo cadowga Soomaaliyeeda iyo cadowga Puntlandba sidaas ayay doonayaan. Haddii aynu weyno cid naga fahamta, Puntland keligeed baa Soomaaliya noqonaysa, Puntland baa Soomaaliya noqonaysa.